Dadka leh awoodaha maskaxda waxay ku dagaallamaan iyaga oo adeegsanaya awoodda ka sarreysa dabeecadda, taas oo aanu saynisku sharxi karin. Arataki Reigen, oo maamula xafiis loo yaqaan Spirits and Psychic Solutions, wuxuu ka mid yahay dadka sheegtay inay leeyihiin awoodahaas, laakiin dhab ahaantii waa nin iska dhigaya oo aan lahayn awood ruuxi ah. Rajadiisa ugu weyn waxay ku xiran tahay wiil aad u deggan oo dhigta dugsiga dhexe, laguna magacaabo Shigeo Kageyama, oo dadka badankiisa ugu yeeraan Mob. Heerka qaraxa shucuurta Mob wuxuu marayaa 27%, laakiin marka uu murugoodo wuxuu gaaraa 100%. Sidoo kale jirkiisa waxaa ku jira awoodo uusan xakameyn karin. Sidaa awgeed, anime-gan cusub wuxuu diiradda saarayaa awoodaha Mob iyo siduu uga falcelin doono awoodaha uusan xakameyn karin. Sidoo kale waxaa la arkayaa ruuxyo shar wadayaal ah, kuwaas oo la rabo inuu Mob la tacaalo. Salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalka loo cusub. Saaxiibayaal, anime-ga Toriko waxaan soo gelinaynaa maalinta Jimcaha kaliya. Sidoo kale anime-ga Mob Psycho 100% waxaan soo gelin doonaa 2 maalmood. Sida awgeed isbuucii waxaan soo gelin doonaa saddex muuqaal haddii Allah idmo. Fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka share-ta, like, subscribe-ta aad la dhacdo. Haddana aan muuqaalkeena u galno. Arataki Reigen wuxuu aqbalayaa codsiga Hanako oo doonaysa in laga saaro ruux dhibaya. Wuxuu u soo bandhigayaa qiimaha adeegyada uu bixiyo, isaga oo u sharxaya in ruuxyada in si buuxda looga takhaluso ay tahay hawl aad u adag. Saaxiibkeed Taro wuxuu ka shakisan yahay Arataka, wuxuu aaminsan yahay inuu yahay khiyaanoole aan dhab ahaan lahayn awood maskaxeed ama ruuxi ah. Markii ay gaaraan guriga Hanako, ruux ayaa si lama filaan ah u soo muuqda meesha, taasoo argagax gelisa dhammaan dadka joogay. Arataka wuxuu isku dayaa inuu ku eriyo milix ama cusbo, laakiin wax saameyn ah kuma yeelato, sababtoo ah waa milix caadi ah oo laga soo iibiyey dukaanka. Markuu ogaado inuusan waxba qaban karin, wuxuu go'aansadaa inuu u yeero hubkiisa qarsoon, ardaygiisa Mob. Mob ayaa yimaada, wuxuu si sahlan oo degdeg ah uga adkaadaa ruuxa, kadibna Arataka wuxuu siiyaa Mob lacagtii shaqada. Mob wuxuu la yaabaa sababta loogu yeero ruuxyo sidaas u tabar yar, laakiin Arataka wuxuu ku marmarsiyoodaa in awooddiisu aad u weyn tahay oo haddii uu isaga wax qaban lahaa ay wax kasta oo meesha yaalla wada dhalaali lahaayeen. Si aan idinkana u dhalaalin, muuqaalka like saara. Markii Mob guriga ku laabto, wuxuu la cunaynayaa cashada qoyskiisa. Intay wax cunayeen ayuu si ula kac ah u qalloociyaa qaaddo isagoo adeegsanaya awooddiisa maskaxeed. Hooyadii waxay uga digtaa in haddii uu sii wado qalloocinta qaadooyinka, lacagta la siin jiray lagu beddeli doono qaadooyin cusub. Maalinta xigtay, Mob wuxuu aadaa iskuulka. Halkaas ayuu ku arkaa Tsubomi, gabadh uu qalbiga ka jecel yahay. Sidoo kale wuxuu dhibco liita ka keenaa casharrada xisaabta fasalkiisa. Markii uu dugsigu dhammaado, Arataka ayaa soo wacay isagoo ugu yeeraya saldhigga, isagoo u sheegaya inay jirto hawl aad u weyn. Labadoodu waxay u safreen tunnelka Hanaido oo ku yaalla waddada hore ee weyneyd. Tunnelka waxaa lagu xiray muddo dheer ka hor, laakiin weli waxaa ka dhacaya in dad ku baaba'aan si qarsoodi ah. 30 sano ka hor, koox mootoley ah ayaa halkaas ku geeriyootay. Aratakana wuxuu rumaysan yahay in nacaybkii iyo dareenkii xumaa ee kooxda ay weli ku hareen tunnelka. Markii ay gaareen tunnelka oo ay gudaha galaan, Arataka si degdeg ah ayuu dib ugu soo cararaa, wuxuuna weydiiyaa sababta uusan isagu ula sii galin. Mob wuxuu ugu jawaabaa inuu moodayay in Arataka xaaladda oo dhan gacanta ku hayo, isla markaana uu dareemay awood cabsi badan oo ka imaanaysa gudaha tunnelka. Markay gudaha sii galaan, Mob wuxuu sheegaa inuu dareemayo joogitaanka ruuxyo badan oo ku wareegsan. Arataka wuxuu u sheegayaa inuu la tacaalo ruuxyada yaryar. Intii uu socday, Arataka wuxuu la kulmaa ruux weyn oo markii hore uu u maleeyay inuu yahay ninka lagdamaa, balse wuxuu noqdaa hogaamiyaha kooxda mootoleyda. Hogaamiyaha wuxuu sharxaa sidii uu u dhintay. Wuxuu sheegaa inuu ku simbiriirixday diir moos, kaasoo sababay inuu shil galo, kooxdiisana ay isaga ka daba dhacaan oo dhammaantood ku dhintaan meesha. Kadib wuxuu weeraraa Arataka, laakiin Mob ayaa si degdeg ah u difaacaa macalinkiisa. Arataka wuxuu isku dayaa inuu ku dhufto milix gacantiisa ku jirta, laakiin ruuxa waxba kama dareemo. Mob ayaa halkaas adeegsanaya awooddiisa maskaxda si uu u burburiyo ruuxa. Hogaamiyihiisa wuxuu ka baryayaa inay joojiyaan, isagoo sheegay in iyaga lagu khasbay inay dadka weeraraan. Mob wuxuu Tagaa isagoo aad u tabar daran. Markaa hogaamiyuhu u sheegaa sir muhiim ah. Wuxuu sheegaa in gudaha tunnelka uu ku nool yahay ruux boqolaal sano jir ah oo ah kan dhab ahaantii ka dambeeya dhammaan dhimashada iyo mucjisooyinka halkaas ka dhacay. Arataka ma rumaysan hadalkaas, laakiin Mob wuxuu dareemaa in jawiga cabsi gelin lahaa uusan weli baabi'in. Sidaa darteed wuxuu go'aansadaa inuu sii baaro gudaha tunnelka. Mob wuxuu la kulmaa ruux aad u weyn kana awood badan kuwii hore. Ruuxaasi xitaa wuxuu liqaa Mob. Si kastaba ha ahaatee, Mob wuxuu adeegsadaa awoodiisa maskaxeed isagoo gudaha uga burburinaya ruuxa ilaa uu ka baaba'o. Kadib Mob wuxuu dib ugu soo noqdaa Arataka iyo hogaamiyihii mootoleyda, isagoo si degan u sheegaya in ruuxu uusan sidaas u sii xoog badnayn. Wuxuu hogaamiyaha siiyaa sawir ay ku wada jiraan kooxdiisa mootoleyda. Markuu arko sawirkaas, hogaamiyuhu wuu ooyaa, qalbigiisa wuu degaa. Ugu dambeyntiina wuxuu awood u yeeshaa inuu si nabad ah ugu gudbo dunida ruuxyada. Marka ay gudaha ku sii jeedeen, Mob wuxuu Arataka weydiiyaa sababta uusan waxba uga qaban tunnelka. Arataka oo yaaban ayaa ugu jawaaba inuu hore ugu sheegay inuu isagu uga tagay ruuxyada yaryar, isagoo weli isku dayaya inuu qariyo xaqiiqada ah inuusan lahayn wax awood ruuxi ah. Regan wuxuu u sharxayaa macmiil inuu qabo habaar dijitaal ah oo ka yimaaday bogagga filimada qaawan ee hal gujis lagu furo (one click), kaas oo habaaray garabkiisa gacanta, kuna qasbay inuu mar walba sii gujiyo isla markaana bilaabo inuu dadka u sameeyo duugis. Macmiilku markii hore ma doonayn inuu lacag ku bixiyo wax sidaas oo kale ah, maadaama uusan rumaysnayn, laakiin markuu ogaaday inuu si dhab ah ugu raaxaystay duugista, ayuu go'aansaday inuu sii wato adeegga, isagoo sheegay inuu mar kale dib u soo laaban doono. Mob wuxuu weydiiyaa inay dhab ahaantii sax tahay inuu sidaa noloshiisa ugu sii noolaado, balse wuxuu garan waayaa wax kale oo uu doonayo inuu qabto. Sidaa darteed wuxuu sii wadaa sidii caadiga ahayd. Naadiga Telepathy Club wuxuu waayaa hal xubin, waxaana isla markiiba u yimaada Hikaru oo ah madaxweyne ku-xigeenka golaha ardayda. Wuxuu u sheegaa in xubnaha naadiga inaysan qasab tahay inay helaan ugu yaraan shan xubnood ka hor maalinta Jimcaha, haddii kale naadiga waa la kala diri doonaa, qolkoodana waxaa si buuxda loogu wareejin doonaa naadi kale. Tommy iyo xubnaha kale waxay markiiba bilaabaan raadinta qofka shanaad, laakiin qof kasta oo ay la xiriiraan wuu diidaa, isagoo leh naadigoodu wuxuu u muuqdaa mid cabsi badan oo yaab leh. Mameta ayaa markaas xasuusta in Mob inuusan ku jirin wax naadi ah, sidaa darteed ayuu u yeeraa. Tommy waxay ku dhowdahay inay ku qanciso Mob inuu ku biiro naadiga. Mob wuxuu wacaa Regan si uu ugu sheego in laga yaabo inuu soo daaho, isagoo u sharxaya sababta. Markii Regan ogaado waxa socda, wuxuu la murmaa Tommy, isagoo ku eedeynaya inay isku dayayso inuu Mob ka qaadato. Ugu dambeyn, Regan wuxuu ku guuleystaa inuu Mob ka dhaadhiciyo inuusan ku biirin naadiga. Kahor intaysan kala tegin, Mameta wuxuu u sharxaa Mob in ujeedadoodu aysan ahayn wax culus, balse ay rabaan oo kaliya inay iska baashaalaan oo waqti fiican qaataan, isla markaana ay naadigaas uga dhigeen meel ay iyagu jecel yihiin oo ay ku nastaan. Tommy wuxuu markaas u sheegtaa Mob inuu yahay rajadooda ugu dambeysa. Mobna wuxuu ugu jawaabaa inuu arrintaa ka fiirsan doono. Regan iyo Mob waxay u baxaan akadeemiyadda gaarka ah ee gabdhaha ee Haiso, iyagoo isu ekaysiinaya gabdho oo xiran dhar gabdheed. Markay gaaraan albaabka dugsiga, waardiyayaashu waxay joojiyaan labadooda. Waxay u diidaan Regan inuu gudaha galo, iyagoo ku tilmaamaya nin anshax xun oo gabdhaha daba socda. Laakiin ma oga in Mob uu yahay wiil laftigiisa, sidaa darteed isaga way u oggolaadaan inuu gudaha galo. Mob wuxuu aadaa saqafka sare ee dhismaha, halkaas oo uu kula kulmo macmiilka u yeeray. Waxay u sharaxaan in dugsiga gudihiisa ay ka dhacaan dhacdooyin badan oo ka sarreeya awoodda dabiiciga ah, sidaa darteedna ay raadinayaan ruuxii ka dambeeyay. Ugu dambeyn, Mob wuxuu ku guuleystaa inuu ruuxa ku xannibo hoolka kubadda kolayga, taas oo ka caraysiisa ruuxa. Ruuxii ayaa markaas muujiyay muuqaalkiisa dhabta ahaa, wuxuuna isku dayaa inuu qof afduub ahaan u qabsado, laakiin Mob si aad u fudud ayuu uga adkaadaa. Ruuxii wuxuu u sheegaa Mob inuu dareemayo in Mob uu isaga la mid yahay, isla markaana uu ka xun yahay in markii ugu horreysay uu awooday inuu xoogaa ku raaxaysto nolosha ruux ahaanta Mob uu ka hor istaagay. Kahor intuusan gebi ahaanba baabi'in, wuxuu Mob weydiiyaa su'aal ah: "Ma waxaad noloshaada ugu nooshahay si buuxda oo aad ku qanacsan tahay?" Habeenkaas, Mob wuxuu si qoto dheer uga fikiraa noloshiisa iyo waxa uu doonayo mustaqbalka. Maalintii xigtay, wuxuu go'aansadaa inuu ku biiro Telepathy Club, laakiin kahor inta uusan buuxin foomka xubinimada, madaxweyne ku-xigeenka golaha ardayda ee Hikaru ayaa yimaada si uu u tuso Body Improvement Club qolkooda cusub. Markuu arko Mob oo doonaya inuu ku biiro Telepathy Club, wuxuu bilaabaa inuu weydiiyo sababta uu ugu biirayo naadi uusan dhab ahaantii xiiseynayn. Wuxuu u sheegayaa inuusan ogolaan inuu dadka kale ku qasbaan ama ku riixaan wax uusan isaga qudhiisa rabin. Markii Mob arrintaas si fiican uga fikiro, wuxuu garwaaqsadaa in waxa dhabta ah ee uu doonayo ay tahay in mustaqbalka jacaylkiisa u qirto Tsubomi, isla markaana uu naftiisa dhinaca jir ahaan iyo shakhsi ahaanba horumariyo. Sidaas darteed, wuxuu codsadaa inuu ku biiro Body Improvement Club. Xubnaha naadiga si farxad leh ayay u soo dhaweeyaan una aqbalaan codsigiisa, arrintaas oo si weyn uga yaabisa dhammaan xubnihii Telepathy Club. Mob wuxuu bilaabaa tababarka naadiga horumarinta jirka Body Improvement Club. Inkastoo uu leeyahay awood maskaxeed oo aad u weyn, jir ahaan aad ayuu u tabar daran yahay. Sidaas darteed, daqiiqado yar gudahood ayuu daalaa oo dhulka ayuu ku dhacaa. Xubnaha naadiga halkii ay ku qosli lahaayeen, waxay si naxariis leh u caawiyaan oo dhiirigeliyaan. Dhanka kale, Telepathy Club lama kala dirin, sababtoo ah Body Improvement Club waxay qolka u baahnaayeen oo kaliya meel ay qalabkooda dhigtaan. Sidaas darteed, labada naadi waxay wadaagaan isla qolka. Musashi Goto wuxuu Mob geeyaa qolka Telepathy Club si uu u ilaaliyaan inta uu miirsanayo kadib tababarkii uu ku suuxay. Markii Mob soo tooso, wuxuu u sheegaa xubnaha naadiga inuu ku biiray Body Improvement Club sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu isbedelo oo naftiisa horumariyo. Tomie Karato waxay isla markiiba fahamtaa in sababta ugu weyn ay tahay inuu doonayo inuu noqdo qof caan ah oo soo jiidasho leh si uu ugu dhawaado Tsubomi. Si kastaba ha ahaatee, waxay si toos ah ugu sheegtaa in arrintaasi aysan fududeyn. Mob wuxuu tusaa awoodihiisa maskaxeed, taasoo ka yaabisa xubnaha naadiga. Tomie waxay isku daydaa inay ka dhaadhiciso inuu ka caawiyo raadinta makhluuqaad hawada sare iyadoo la adeegsanayo telepathy, laakiin Mob wuu diidaa, isagoo sheegay in haddii leeyahay waxyaabo kale oo mudnaan uu siinayo. Markii Mob la kulmo Regan, Regan wuxuu si fudud u fahmaa in dhibaatada ugu weyn ee Mob aysan ahayn ruuxyo ama awoodihiisa, balse ay tahay jacaylka uu u qabo Tsubomi. Regan wuxuu u sheegaa in dareenkaasi uu yahay wax caadi ah, xitaa isaga laftiisa uu jeclaan lahaa inuu noqdo qof caan ah oo dadka soo jiita. Markuu Mob geeyo guriga oo uuna kusii socdo, haweeney aan la garanayn ayaa la hadasha. Waxay isku daydaa inay qiyaasto sababta uu murugaysan yahay. Ugu dambeyntii waxay ogaataa inay la xiriirto jacayl. Waxay u sheegtaa haddii uu raaco inay ka caawin karto inuu noqdo qof caan ah. Mob oo aan waxba badan ka shakin ayaa aqbala, waxaana loo kaxeeyaa kulan qarsoodi ah oo ay qabato koox diimeed. Gudaha kulankaas, Mob wuxuu kula kulmaa gabar ay isku fasal yihiin oo la yiraahdo Ichi Misato. Iyadu waxay halkaas u timaaday si ay war uga diyaariso kooxda, maadaama ay ka tirsan tahay wargeyska dugsiga. Hogaamiyaha kooxda oo la yiraahdo Dimple ayaa kasoo muuqda goobta, isagoo dadka ku qancinaya in hadafkiisu yahay inuu qof walba ka qosliyo oo farxad geliyo. Wuxuu dadka qaar ku qasbaa inay xirtaan maaskaro gaar ah, waxaana isla markiiba bilaabma qosol aan la xakameyn karin. Ichi waxay ka shakisan tahay in dadka maaskarada lagu maamulayo, laakiin markay aragto saameynta maaskarada way la yaabtaa. Markay isku daydo inay baxdo, Dimple ayaa ku qasba inay iyaduna xirato maaskaro, taasoo iyadana ka dhigaysa inay si ikhtiyaar aan lahayn u qososho. Mob isaguna wuxuu xirtaa maaskarada, laakiin wax saameyn ah kuma yeelato. Wuxuu rabaa inuu baxo, balse Dimple wuxuu isku dayaa inuu ku qanciyo inuu sii joogo. Si uu u jabiyo Mob wuxuu u qabtaa tartan lagu cabayo caano, isagoo leh qofkii ugu horreeyay ee qosla ayaa laga adkaanayaa. Mob aad ayuu u jeclaa caanaha, wuu aqbalaa. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan hogaamiyayaasha kooxda ayaa mar hore qosla, halka Mob uu weli degan yahay. Dimple wuxuu ogaadaa in qorshihiisu fashilmay. Markii dambe, Dimple wuxuu isku dayayaa khiyaano, isagoo wax ku dara caanaha Mob, taasoo keentay in candhuuf ku tufo Dimple. Wuxuu doonayaa in Mob qoslo, laakiin Mob wuu diidaa. Markii Dimple sii xanaaqo, Mob wuxuu si lama filaan ah u sii daayaa awood maskaxeed oo aad u xooggan oo jebisa saameyntii dadka lagu maamulayay. Dimple wuxuu mar kale isku dayayaa inuu dadka gacanta ku dhigo, laakiin markuu isku dayo inuu awoodihiisa u isticmaalo Mob, gebi ahaanba waxba ma ka tariso. Mob wuxuu si deggan ugu sheegayaa inuusan xitaa haddii uu doonayo awoodin inuu si fudud u qoslo. Dimple ayaa ku jeesjeesa isagoo u eedeynaya inuusan lahayn shucuur dhab ah, isla markaana uusan waligiis awoodi doonin inuu la qoslo ama la ooyo qof uu jecel yahay. Hadalladaas ayaa si toos ah u taabta qalbiga Mob. Dimple markuu ogaaday in Mob leeyahay awood maskaxeed.
Oo aad u weyn. Wuxuu go'aansaday inuu dilo Mob. Wuxuu u sheegay inuu ku faraxsan yahay in Dimple uusan ahayn qof wanaagsan oo uu yahay ruux shar leh. Dimple wuxuu ku amray taageerayaashiisa inay qabtaan Mob. Dareenadii Mob oo muddo dheer is ururinayay ayaa markaa gaaraya heerkii ugu sarreysay, taasoo keentay inuu gaaro 100% ee cabbirka shucuurtiisa. Cadho xooggan ayaa qaraxday. Dimple wuxuu muujiyaa muuqaalkiisa ruuxa ahaa, wuxuuna ku weeraraa Mob awood kasta oo uu leeyahay, laakiin weeraradiisu wax saameyn ah kuma yeeshaan. Mob ayaa si fudud uga adkaaday isagoo gebi ahaanba jebiyay qorshihii Dimple. Kadib dhacdada, Mob wuxuu u sheegay Regan wax kasta oo dhacay. Wuxuu ka qoomameeyaa inuu burburiyay madadaaladii dadkaas, laakiin Regan wuxuu u sharxaa in dhab ahaantii uu badbaadiyay iyaga, sababtoo ah qof aan caadi ahayn ma awoodi karin inuu jabiyo awoodaha Dimple. Dadkii kulanka joogay waxay dib ugu soo laabanayaan miyirkooda caadiga ahaa. Qaar badan oo ka mid ahna waxay bilaabaan inay rumaystaan in Mob uu yahay qof Ilaahay soo diray. Subaxdii xigtay, Mob wuxuu hurdada ka soo kacay isagoo qolkiisa uu ku arkay Dimple oo noqday ruux aad u daciif ah, kaasoo salaamaya si uu hadda kadib ula noolaado.